Waxaa makiinadda inoo saaran insha Allahu qisooyin aada u cajiiba iyo macluumaadyo kale oo aad iyo aad nolosheenna u anfici doona. Laakiin qeybtan maanta waxaan ugu talageliyaa qeyb gaar ah oo idinka gaar idin ah, insha Allahu tacaala waad iska leedihiin, oo aan idinku ducayn doono biidni Illaahi tacaala in qof kastaba Ilaahay subxaana wa tacaala uu muraadkiisa siiyo. Asalaamu ullaahi calaykum ayuha alaxiba almuxtarimiin. Halkan waxa aan jeclaystay inaan caawadan idinku soo gudbiyo intay habeen u tahay, intii ay maalin u tahay. Qof kastaa waqti buu koley la kulmi doonaa oo uu arki doonaa waqtigii Ilaahay uu soo gaadhsiiyo. Laakiin insha Allah waxaan Ilaahay ka baryayaa inuu ducadan ay noqoto mid uu Ilaahay subxaanahu watacaala inaga aqbalo oo mustajaaba inoo ah. Qof walbana Ilaahay idamkiis marka ay soo gaadho ee uu aamiin yidhaahdo, isaguna uu ka mid noqdo dadka ducadan qeybta ku leh. Ducadan waxaan ugu talagalay dhammaan ba dhegeystayaashayda ku xidhan kanaalkan, intii ila soo xidhiidhay, intii khayrka qalbiga ka jeclaysatay iyo in kale oo jeclaysatay inay ila soo xidhiidhaan laakiin xishooday, oo Ilaahay subxaanahu watacaala isaga ayaa mahad iyo sharaf iyo wanaag intaba iska lehe uu Ilaahay i dareensiiyey. Isla markaana waxaan Ilaahay subxaanahu watacaala uga mahad celinayaa inuu i waafajiyo anoo caafimaad qaba inaan wakhtigan idiin soo duubo kulankan aan idinku soo ducaynaya Ilahay idinkiisa. Bismi illaah walxamdu lilaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Allaahuma laka alxamdu xamdan kathiiran dayiban mubaarakan fiih, walaka ashukru daa'iman yaa Allah, yaa Allah, yaa Raxmaan, yaa Raxiim, yaa Xayu, yaa Qayuum. Nas'aluka biasmaa'ika alxusnaa wa sifaatika alculaa wabiismika alacdam yaa Rabbi, wabiismika alacdam yaa Rabbi, yaa Rabbi. Waxaan kuu weydiinayaa naftayda iyo dhammaan qof kasta oo ka mid ah intii ila soo xidhiidhay, intii khayrka qalbiga ka jeclaysatay, intii jeclaysatay inay ila soo xidhiidhaan laakiin Rabbigayow ka xishootay. Ilaahayow, yaa Rabbi, yaa Rabbi, Ilaahayow ducadan gaadhsii, aqbal iyo ijaabana Ilaah u sii. Allahuma salli calaa Maxamed wacalaa aali Maxamed kama sallayta calaa Ibraahiima wacalaa aali Ibraahiima inaka xamiidun majiid. Allahuma baarik calaa Maxamed wacalaa aali Maxamed kama baarakta calaa Ibraahiima wacalaa aali Ibraahiima fi lcaalamiina inaka xamiidun majiid. Ilaahu iga aqbal ducadaas adi waafajisay inaan u diro walaalahay wiilal iyo gabdhaba, iyagoo Rabbigayo iga maqan, si gaar ahna aanan isku aqoon meel ay joogaan iyo meel ay ku sugan yihiin, Rabbigayo aanan iska warhaynin, balse Ilaahayo ay tahay quluubta meesha aan ka wada soconno. Ilaahayo, yaa Rabbi, as'aluka biasmaa'ika alxusnaa wa sifaatika alculaa wa biismika alacdam. Yaa Rabbi, yaa Allah, yaa Raxmaan, yaa Raxiim, yaa Xayu, yaa Qayuum. Ilaahu qof kasta oo imaqlaaya aamiintana ku darsada, Ilaahayow sii muraadkiisa oo aan macsi lahayn. Ilaahayow u dembi dhaaf oo dhammaantayba Rabbigayo noo dembi dhaaf. Nastakfirullah wanatuubu ilayka yaa Rabbi. Ilaahayow u naxariiso dhammaanba waalidiintayada, hooyooyin iyo aabbayaal, inta nool iyo inta dhimatay labadaba, if iyo aakhiraba Ilaahay u naxariistaadan u baahannahay. Ilaahu if iyo aakhiraba Ilaah ugu naxariiso waalidiintayo, qof kasta oo maqlaya waalidiintiis.
Yaa Rabbi, iyo qof kastoona ducadan ay ku socoto ay gaadhaba, Rabbiga iyo waalidiintiisa Ilaah u naxariiso, inta nool iyo inta dhimatayba. Yaa Rabbi, Ilaahayo, yaa Rabbi, yaa Rabbi, yaa Rabbi, yaa Rabbi, waxaad ugu jeceshahay qofka ku yidhaahda yaa Rabbi. Ilaahayo, waxaan kugu baryaynaa yaa Rabbi, Ilaahayo, inta xanuunsan Rabbow caafimaad sii, Rabbow caafimaad sii, Rabbow caafimaad sii. Oo yaa Rabbi, Ilaahayo, waafaji salliga Nebiga calayhi salaatu wasalaam inay joogteeyaan oo ay daa'imaan. Ilaahu waafaji oo ay amarkaaga u hoggaansamaan aayaddaadii Qur-aanka Kariimka, yaa Rabbi, ee aada nagu fartay salliga Nebiga: Ina Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala annabiy, yaa ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasallimuu tasliima. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed alfaatixa lima uqliq walkhaatima lima sabaqa naasir alxaqi bilxaq waalhaadi ilaa siraatika almustaqiima wacalaa aalihi xaqa qadrihi wa miqdaarihi alcadiim. Ilaahayow, inta qurbaha ku nool, meel kasta oo qurbaha ka mida oo ay ku nool yihiin, Rabbigayow, inta ku nool ee dhibaataysan ee la dhibaataysan sifooyin ama waxyaaba la xidhiidha xagga sharciga, ama la dhibaataysan duruufaha nolosha, ama la dhibaataysan hoyla-aanta, ama la dhibaataysan camal la-aanta, Ilaahayow, qof kasta oo qurbaha ku nool oo ku dhibaataysan oo Muslim ah oo ka mid ah walaalaha Soomaaliyeed iyo inta muslimiinta ah ee qurbaha ku nool, Ilaah, qof walba, Rabbigayo, kurbada iyo murugada iyo dhibaatada hayse Ilaahayow ka fayd, faraj iyo nasri deg deg ahna Ilaahayow sii, wax uu ku farxo oo uusan filayna Ilaahayow kaga farxi. Intaas iyo qof kasta oo Rabbigayow aamiin yidhaahda isla hadda ducadaas. Yaa Rabbi, inta shabaabka ah, waxaan u jeedaa inta dhalinyarada ah, wiilal iyo gabdho, inta dhalinyarada ah ee shahwaddii shabaabnimo ay ku jirto oo jidhkooga ay gubayso oo u baahan dhowrsanaanta, iyo inta kale ee walaalaha ah ee guurka uu ka raagay ama ka daahay, gabdho iyo wiilalba iyagana, Ilaahay waxaan ku weydiinayaa, yaa Rabbi, Ilaah u guuri, Ilaah u guuri, Ilaah u guuri, oo qof kastaba, Ilaahayow, qof ku habboon oo uu ku farxo Ilaahayow sii, Ilaahayow sii, nolol wanaagsanna Ilaahu ku noolisi, yaa Rabbalcaalamiin, awlaad khayr qabta iyo qoysas bashbash iyo barwaaqa Rabbigayow Ilaahayow ka dhig, oo ay iyagu ku farxaan oo waalidiintooda labada dhinacba ay ku farxaan, dhinaca wiilka iyo dhinaca gabadhuba ay ku farxaan, asxaabta iyo inta wanaagga jecelba Rabbigayo ay ku farxdo. Annaguna aanu halkan uga hambalyayna, yaa Rabbi, aanu uga tahniyadeyna, yaa Rabbi. Yaa Rabbi, inta caruurtu ay caasiga ka tahay, ilmo kasta oo caasi ah oo dhega adag oo waalidkii ku caasiyey, Ilaah waxaan ku weydiinayaa, Rabbigayow, hanuun. Ilaahu waalidiinta qalbiga ka gubanaya ee u dulqaadan la dhibtaas, Ilaah waxaan kaa baryayaa dhibtaas ka kor qaad, ilmahoogana Ilaahayow baari Ilaah uga dhig. Ilaahayow, inta shaqa la'aantu ay daashatay ee bisaaradaysan ee dhibaatada adduunya ay haysato, Ilaahayow, intii shaqaysan karta shaqooyin deg dega Ilaahayow sii, intii shaqo abuuran karta Oo ku fiican shaqo abuurka oo aan jeclayn inay cid u shaqeeyaan, Ilaahayo maalgelin meel aysan ka filanaynin Ilaahayow ka sii. Inta ganacsiga leh ee suuqa uu ku xun yahay ama xaaladaha dakhligooga iyo kharashaadkoogu ay isdabooli laayihiin, yaa Rabbi, iyagana ganacsigooga Ilaah u barakee, suuqyo hor leh iyo nidaamyo cusubna Ilaah u fur. Inta shaqaysata ee mushaharku ku filaan laayahay ee baahida iyo dakhliga soo gelaya kala badan tahay, Ilaahayow inta soo gelaysana u barakee. In kalooysan filaynaa, Rabbigayow, meela aysan filin Ilaahu ka arsaaq yaa Rabb alcaalamiin. Ilaahayow inta iskhilaafsan ee ama qaraabo ah ama asxaab ah ama ehel ah ama qoys ah ama xaas nin iyo naagtiis ah ama qoys dhexdiis ah, walaalo, gabdho iyo wiilal ama rag iyo dumar, nooc kastoo Rabbigayo ay noqdaan, intii iskhilaafsan ee muslimiin ah ee codkaygaasi u gaadho ee aamiinta ku darsata iyo intii kaleba, yaa Rabbalcaalamiin, adiga ayaa Rabbigayo luuqadna aysan luuqad kaaga khaldamayn. Ilaahayow waxaan ku weydiinayaa khilaafkaas dhexdooda inuu ka baxo, uguna beddesho Rabbigayo muwaafaqo iyo inay heshiiyaan. Allaahuma acis alislaama waalmuslimiin wa adil ashirka waalkaafiriin yaa rab alcaalamiin waalmushrikiin yaa rab alcaalamiin. Ilaahayow inta muslimiinta Rabbigayo quluubtooda midee oo xooji, madaxdana Ilaahayow Rabbigayow u gargaar, inta talada qaldan siinaysana Ilaahayow ka leexi, dad tala wanaagsan siiya, la taliyaal fiicanna Ilaahayow sii, iyagana Ilaahu khayrka ku waafaji oo dhinaca khayrka Ilaahayow ku leexi. Rabbigayow inta deymaysan ee deyn la murugaysan ee deynkii iska bixin kari lah, Ilaahayow faraj deg deg ah, deg deg ah, deg deg ah Ilaahayow sii oo deynka ka bixi. Rabbigayow wax ay kaga kaaftoomaan deynkaasna Ilaahayow sii, bedel khayr qabana Ilaahayow sii. Inta maalku ka khasaaray ama wax ka lumeen, Rabbigayow, ama guri ka gubtay ama hanti ka gubatay ama hanti ka khasaartay, Ilaahayow bedel khayr qaba, ciwad khayr qaba Ilaahayow sii. Ilaahayow inta xabisan ee xabsiyada ku jirta ee dulman, yaa Rabbi, ee dulman yaa Rabbi, ee dulman yaa Rabbi, ee ku dulman xabsiyada shisheeyaha, ee ku dulman xabsiyada gudaha, ee ku dulman xabsi kasta ama goob kasta oo maxaabiis ay ku xidhan tahay, Ilaah qof kasta oo dulmi ku xidhan oo murugaysan, Ilaahu murugada ka kor qaad, xorriyaddiisana Ilaahu sii. Qoyskiisa la dhibaataysan ee duruuftaasi ay haysana Ilaahayow ka farxi, oo waxaad kaga farxisaa xorriyaddii inay helaan dadkaas, Rabbigayo maxaabiista ay xidhan. Ilaahayow inta kala maqan dib u midee. Ilaahu qof kastaba Rabbigayo baahidiisa adigaa og. Bini aadam haddaan nahay, yaa Allah, waxbaanu iska jecelnahay, mana ogin wixii khayr noo leh iyo wixii shar noo leh. Ilaahayow waxaan kaa baryayaa adiga nooga aqoon badan noloshayada iyo baahidayada, Ilaahu qof kastaba meesha uu ka ciilan yahay sida khayrka u leh Ilaahayow u waafaji oo Ilaahu baahidiisas u gud. Ilaahayow inta qafladda ku jirta, qafladda inta ku jirta ee aan baraarugsanayn Ee dayacday xuskii Ilaahay, salaadii, waajibaadkii, wanaaggii, wixii laga rabay, xuquuqdii laga rabay, ee shaydaan uu duufsaday ama shahwadda naftoodu Rabbigayo ay duubsatay oo rabitaanka naftooda raacay. Ilaah waxaan ku weydiinayaa hanuun. Ilaahu adiga oo keliya hanuunin kara. Ilaahu hanuuni yaa Rabbalcaalamiin. Ducadan Ilaahu iga aqbal, Rabbigayow iga aqbal, Rabbigayow naga aqbal, Rabbigayow naga aqbal. Ilaahu aamiintayada iyo aamiinta malaa'igta yaa Rabbi Ilaahu iswaafaji. Ilaahayo yaa Rabbi, Ilaahu noo dambi dhaaf. Nastakfirullah wanatuubu ilayka yaa Rabbi. Astaqfiru Allahi alcadiim aladi laa ilaaha ilaa huwa alxayu alqayuum waatuubu ilayh. Astaqfiru Allahi alcadiim aladi laa ilaaha ilaa huwa alxayu alqayuum waatuubu ilayh. Astaqfiru Allahi alcadiim aladi laa ilaaha ilaa huwa alxayu alqayuum waatuubu ilayh. Yaa Rabbi, Ilaahayow, Ilaahu addoommahaaga u gargaar, quluubtayadana Ilaahow mide oo iskaayo jeclaysa yaa Rab alcaalamiin. Allahuma salli calaa Maxamed wacalaa aali Maxamed kama sallayta calaa Ibraahiima wacalaa aali Ibraahiima inaka xamiidu majiid. Allahuma baarik calaa Maxamed wacalaa aali Maxamed kama baarakta calaa Ibraahiima wacalaa aali Ibraahiima fi lcaalamiina inaka xamiidu majiid. Wsala allahuma calaa sayidina wanabiyina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalim, walxamdu lilaahi rabi alcaalamiin. Aamiin, aamiinta raaciya walaalayaal. Ilah naga aqbal.